Anigu waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi. Waxaan baaq maanta u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu ka jirto Laascaanood iyo agagaarkeeda. Dagaalka halkaa ka socda waxaan leeyahay ha la joojiyo. Ciddii dagaalkaa soo qaaday ha joojiso dagaalka. Dhibaatooyinka intii ku dhaawacan, dadkii ku dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay naxariis janna Allah ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dagaal way ka soo daashay, dhibaato way ka soo daashay. Waxaan leeyahay culimaaudiinka, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, waxaan ugu baaqayaa inay si dhaqsa ah hawsha dagaalka loo joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhibaatadaas halkaa ka socota ha la joojiyo, sida ugu dhaqso badan ha loo joojiyo.